Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Sanadka markuu ahaa 51-dii hijriga, waxaa ambabaxay asxaabigii weynaa ee Rabiica, waxaana la socday wiilkii geesiga ahaa ee Faaruuq. Waxayna u ambabaxeen inay ka qayb qaataan jihaadka diinta islaamkana ay gaarsiiyaan magaalooyin aada u dhaadheer. Markii uu dagaalkii bilowday, Faaruuq halkaasi waxa uu ka dhigay mucjiso iyo geesinimo. Markii islaamkii ay guuleysteen, Rabiica waxa uu si u kala qaybiyey qinimadii, qaybtiisii ayuu siiyey, waana uu xoreeyey oo xorriyad ayuu siiyey. Faaruuqna waxa uu soo ambabaxay magaalada Madiina asaga oo xor ah, qismi qanimadii uu ka aruursadayna soo helay. Wuxuu imaaday magaalada Madiina, halkaas ayuu degay, gurina waa uu ka katay, gabar da-aadiisa oo kale ka agdhowna halkaas ayuu ku aroosay. In muddo ah markii uu joogay, bilooyin ah, jihaadkana uu socday, waa uu adkeysan waayey ayagoo islaamka dagaal ku jiro in uu asagana magaalada iska joogo. Wuxuu xaaskiisa u sheegay in uu u ambabaxayo dagaalka jihaadka, iyadana waxa ay ku tiraaday: "Yaa nooga tegaysaa aniga iyo ilmaha caloosha ku jiro?" Waxa uu jawaabay: "Allah iyo rasuulkiisa ayaa idinkaga tegay." Waxuu kaloo yidhaahday: 30,000 oo diinaar hooya oo isticmaala, iskuna ilaaliya intaan ka soo noqonayo ama aan shahaado ka helayo. Halkaas ayuuna u ambabaxay. Xaaskiina waxa ay umushay wiil ayay dhashay. Wiilkiina markaa uu soo roonaaday waxay u dhiibtay macallimiin in ay biraan diinta. Wiilkii axaadiistii iyo qur-aankii wixii Ilaahay ugu fududeeyey ayuu xafiday. In badan ayay qarash garaysay oo marba sheikh iyo macallin ay u geynaysay, ilaa uu markii dambe ka noqday nin shiikh ah oo weyn oo caalim ah, diintana si fiican u yaqaano. Rabiica markii uu soo weynaaday waxa uu iska xaadiriyey xalaqaadka cilmiga asxaabtii baaqigeed in uu ka barto cilmiga, haba ugu horeeya Anas binu Malik in uu ka barto diinta islaamka. Habeen ayaa magaalada Madiina waxaa soo galay nin da'diisa ay 60 sano jirto oo fardafuul ah. Wuxuu isweydiinayey: xaaskaagii ma nooshahay mise way dhimatay? Cunugii ay caloosha ku jirtay ma dhashay mise ma u dhalan? Ma wiilba mise waa gabar? Lacagtii ugu tagtay ma ku filnaatay mise waa waxuba way u qaban weysay? Kolloy maxay ku sugan yihiin? Hal mar ayuu wuxuu arkay wax oo la yaabay. Wuxuuba arkay gurigiisii asuu hortaagan, gurigiina uu garan yahay. Dalaq ayuu dhahay. Kadibna waxaa qabtay wiilkii Rabiica la oran jiray. Wuxuu yidhaahday: "Gurigaani maxaa ka soo doontay?" Isagana wuxuu yidhaahday: "Gurigaani waa gurigaygii ayuu ahaan jiray." Intay murmaayeen dadkii ayaa ku soo baxay. Kadibna Faaruuq waxa uu yidhaahday: "Dadow i dhegaysta, anigu waxaan ahay Faaruuq, gurigaana lahaan jiray 30 sano ka hor ayaana ka tegay." Codkii waxaa maqashay iyo buuqii xaaskiisii. Markii ay soo baxdayna waxa ay la kulantay Faaruuq ee meeshan taagan. Way yaabtay, wiilkeediina waxay u sheegtay: "Ninkani waa aabbaha." Odaygiina waxay ku tiraahday: "Wiilkani waa Rabiica, waa wiilkaagii kii caloosha ku jiray, gadaasha ayuuna dhashay." Wiilkii ay aabihiis way islaameen, farxad ayayna isku qaabileen. Faaruuq habeenkii waxa uu la sheekaystay xaaskiisii jihaadkii iyo waxii uu kusoo dahay iyo wixii uu la soo kulmay. Intii ay sheekaysanayeen ayaa sheekadii waxaa soo dhex gashay lacagtii uu waagii u tegay. Ayadana waxay tiraahday: "Lacagtii meelaha ay ku baxday waa kaaga sheekeyn doonaa." Ilaa si u sheekaysanayeen ay farxad u qaadanayeen ayaa waxaa la gaaray salaadii subax la aadaamay. Faaruuqna waxa uu isku diyaariyey in uu masaajidka aado oo jameecada ka qayb galo. Waxa uuna weydiiyey: "Qaabay wiilkaygii?" Iyadana waxay ugu jawaabtay: "Waxa uu kaaga horeeyaa masaajidka." Sidaas ayuu masaajidka ku aaday. Markii salaadii la tukaday oo salaadii subax laga baxay, waxa uu arkay dadkii oo dhan oo degdegayo oo sheikh u degdegayo. Wuu la yaabay shiiqan booska oo cilmi ku akhrinalay loo yaacayo. Dadkii ayuu dhinac ka raacay oo waxa uu damcay shiikha inuu soo arko, mise waa sheikh dhalinyaro ah. Nin agtiisa joogay ayuu waxa uu weydiiyey: "Ninkani waa kuma?" Ninkiina waxa ugu jawaabay: "Niyahow, adigu magaalada Madiina ma aadan joogi jirin miya?"
Shiiqani cid aan aqoonin magaalada Madiina ma joogto, oo wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda ugu waaweyn taabiciyiinta. Magaciisuna waxaa la yidhaahdaa Rabiica, Rabiicatu Ra'yi ayaa la yidhaahdaa. Haa, Rabiica ayaa la yidhaahdaa, oo ra'yina culummada ayaa ugu dartay, oo mas'alo kasta oo loo baahdo haddii Qur-aanka laga waayo, sunnada nebigana laga waayo calayhi salaatu wasalaam, waxa uu keenaa ra'yi wanaagsan. Sidaas ayaana lagu bixiyey Rabiicatu Ra'yi. Waana ujeedaa maanta wuxuu fadhiyaa Masjidu Nabawiya, sheikha u weyn ee kutaabada ka akhrinaya ayuu yahay, oo booskii Anas binu Malik iyo Imaamu Xaniifa ayuu fadhiyaa. Waxauu yidhaahday aabihiis waxa uu aaday jihaad muddo 30 sano ka horeysay, waxaana la oran jiray Faaruuq. Hooyadiis ayaana tarbiyaysay oo waxaa la yidhaahdaa Rabiicatul Faaruuq. Faaruuqna aad ayuu u ooyey, isaga oo ilmeynayo ayuu gurigiisii kusoo noqday. Xaaskiisiina waxa uu ku yidhaahday, maanta waxaan la ooynayaa farxad, wiilkaygii waxaan ku arkay majlis aad u wanaagsan oo hortiis qofna aanan ku arkin. Hooyanii waxay ku tiraaday, lacagtii aa iga tagtay waxaan ku qarash gareeyey wiilkaaga oo culummo ayaa u geeyey, ducana waa ugu dalbay si uu maanta heerkan u gaaro. Ka waran lacagtii inaan hayo iyo in uusan ku noqdo? Wallaahi waxa uu yidhaahday, adduunkan oo dhan haddii liigu bedelo maanta majliskan wiilkayga ku arkay ku bedelan mayo, waana ducaysantihiin. Abaalkaagana jannatul fardowso Allah kaaga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.